Wasiirka diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo maanta mase jaamaca weyne magaalada Caynab ee Macalin Xirsi khudbad uga jeediyey shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa guud ahaanba bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan isfarista khayrka iyo iska reebista xumaanta. Sidoo kale waxaa bulshada gobolka Saraar oo halkaasi uga jeediyey wacdi diini ah oo ku saabsan faa'iidada ay leedahay istaakulaynta iyo istaageersiga wanaagga. Sidoo kale wasiirku waxa uu si weyn ugu dheeraaday fadliga ay leedahay in lagu shukriyo nimcada Eebe iyo sidoo kale nabadgelyada uu Ilaahay ku galladay guud ahaanba ummaddeena dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan wasiirku isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Kaloo muhiima inaynu u ducayno oo waxa weeyaan madaxdeenna aynu u ducayno oo aynu in Ilaahay khayrka waafajiyo aynu ku ducaysanno. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan nicmada Ilaahay inaynu ku shukrino weeye. Nicmada aynu ku shukriyayno waxa ugu weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii Ilaahay iyo sunnaha waxa weeye dalkeenna kor loogu qaaday, oo maanta daan kastoo ay ahaataba, gobol kasta iyo degmo kasta, maanta waxa ka socda tartankii Qur'aanka, waxa ka socda dowla sharciya. Halkan insha Allah wiiga soo socda Sheekh Berberaawi baa insha Allah iman doona masaajidkeenna quruxda badan, dacwadii waxa weeyaan oo dacwo ka jeedin doona. Inaad soo camirtaan baan insha Allah rajaynayaa oo aad ka faa'iidaystaan sheekha iyo dhammaanba culimada idiin imanaysa. Sidaasoo kale waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala haddii meel kitaabka Ilaahay kor loogu qaado, naxariista oo waxaynu doonayno oo dhan baa yimaada. Waa garanaysaan, Ilaahay Qur-aankiisa waxa weeyaan ayuu ku sheegay haddii istikfaarta iyo Alla uu noqodka la badiyo waxaynu doonaynaba in la helayo. Oo waxaynagaga filan Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa uu ku yidhi: "Qul istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin" ilaa aakhiri alaaya. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inoo sheegay haddaynu Ilaahay u noqonno oo istikfaartaa yar Ilaahay subxaana wa tacaala barino, waxa aynu doonayno inuu Ilaahayna siinayo, cirka inuu Ilaahay madar khayr qaba inaga siinayo, dhulku inuu barwaaqo noqonayo, awlaadda aynu jecel lahay iyo maalka aynu jecel lahay in layna siinayo, jannooyin iyo barwaaqa sooran inaynu la kulmayno, aakhirana insha Allah biidnillahi kariim janno inaad helayso. Mafaatiixdiiba innagaa labada gacmood ku haysanna, laakiin waafajintii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo ayaa waxa weeyaan dee muhiima. Intaasaa inaga xigta, xoolo iyo kharashna kuma xidhna. Sidaana aynu yeello insha Allah biidnillahi kariim. Allah idin barakeeyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Arrimaha inaynu ilaashado oo aynu haysano aad bay muhiim tahay. Khudbadda shiiku, qodobka labaad, khudbadda shiiku runtii ay ku saabsan waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana aafo waxa weeyaan runtii badanaa inaynu ku baraarugsanayn carabkeena iyo hadalkeena. Waxaynu ognahay in laba malag waxaynaga qorayaan. Waxaynu ognahay wixii kaa soo baxaba inay subxaana wa tacaala, siduu Ilaahay noo sheegay, ay malakeynku qorayaan. Ku talagal inaad isku daydo in khayrka lagaa qoro, maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sidaa wada garanaysaan, wuxuu yidhi: "Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, waxa weeyaan waxa uu ku hadlayo ee ka soo baxaya ha ka fiirsado oo yaanu ku hadlin waxaan khayr ahayn. Waxa weeyaan khayrun ha ku hadlo, haddii kale ha aamusnaado oo afkiisa waxa weeyaan ha u xidhnaado, oo kitaabka ah waxa weeyaan safxadda uu ku qorayo malagu wixii sharka ah waxa weeyaan ha caddaato, kaa khayrka uun wax ku qoro. Marka mar kasta oo aad hadal odhanayso inaad qiimayso aafada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu ku yidhi: "Yaa ii ballan qaadaya arrimahaas oo haddii uu qofkaasi waxa weeye ku guulaysto aan anna u ballan qaadaa jannada?" Carabku kow buu ka ahaa. Marka walaalayaal, carabkeennaasi aan ilaashanno. Qodobka saddexaad aan ku daraya waxa weeye, walaalayaal, sidaynu wada ognahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidii la socotay haddii Ilaahay ka dhigo way inoo imanayaan. Waa marti. Waxa weeyaan ulul amrigu iyo dadka madaxda ah, ulul amriga culimmada iyo waxa weeyaan iyo madaxdaba waa ulul amrigay ka mid yihiin. Marka in dhammaantoodba la karaameeyo oo la sharfo oo la ixtiraamo oo waxa weeyaan xaq bay inoogu leeyihiin. Marka idinkoo aanan idin ballaminayn oo dhaqan iyo diin iyo sharaf iyo karaamo iyo soo dhoweyn iyo ixtiraam iyo tixgelin intaba runtii laydinku yaqaano, haddana waxa weeyaan dee waynu isfaraynaa, waynu isogeysiinaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.